Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jamaahiirta waa salaamhaya meel kasta ood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'unaa Garseekuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabaqorey. Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel kastood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa ugaaska Duqbilow ahaa oo soo noqda weeye. Dhammaantiin waxaad samaysaan share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura, idinku maasan aad iyo aad. Saa la socotaan, anoo Duqbilow ah iyo reer Nabad iyo Nolol oo dhan waan aamusnayn. Waxaan indhaha ka daawanaynay oon marmarna qojoqojaynaynay dowladdan uu Xasan hogaamiyo ee Muqdisho fadhigeedu yahay. Saad la socotaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu intuu dalka hogaaminahayey, dalkeenna Soomaaliya xabad qashka maysa dhihi jirin. Xabadda dhacaysana waxay ku dhici jirtay ururka dowladdiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka wareejiyey ee Xasan uu dalka la wareegay ee uu Xasan Villa Soomaaliya fadhiistay, waxaa bilaabatay in ummadda Soomaaliyeed geeska gees, waqooyi tumin koonfur, inay xabadda ka bilaabato. Haddaanu nidhaahno qabiil baan wax ku taageeraynaa oo reer baan wax ku garanaysaa ku salaynaynaa, waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed cid u maqan ama cid u hadlaysa male. Haddaad fiirisid dadka baraha bulshada ama idaacadaha ka wada hadlay, waa wada xiiqsan yihiin, waa xuurtaysan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed ee qabaa'iladan hadda is haysto ama dadkan siyaasadda isku haysta ka faraha badnaa cid u hadlaysa male. Sidaad la socoteena, Nabad iyo Nolol waxay mar walbeeto kor u soo qaadis iyo maskax u dhisid ay ku wadday ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda aana aaminsanayn aad iyo aad. Annagu hadda waana la tagtay naftirkayga, anigu kama madax bannaani, waxaa qabyaaladda dhex hordayaan ka mid ahaa. Laakiin reality-ga marka loo soo gudbo ee runta loo yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel xun oo mugdi ah bay ku sii socotaa. Maanta iyo saacaddan iyo wakhtigan idinla hadlaya, magaalada Garowe ololaysaa, xabad baa ka dhacaysa, bash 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 yaa laisku hayaa. Wiilal Soomaaliyeed yaa ku dhimanahayo, waxayna u dhimanahayaan siyaasad laba shaksi ama laba group u dhexayso yay wiilashaa Soomaaliyeed ku dhammaanahayaan. Xabaddu waxay ka socotaa Hiiraan, saad la socotaan. Xabaddu waxay ka socotaa Shabeellaha, magaalada Baraaway ka socotaa, saad la socotaan. Laascaanood korkeeday ka socotaa xabaddu. Dalka Soomaaliya waa ololahayaa, lagama aamusi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan laga aamusi karin. Reernimadiiyo Nolol we back. Nimankan intaan ka aamusnayn een ma garanaysaaye maskaxdanada ku ciyaari kareen waa la soo dhaafay. Hadda waa inaan bilownaa, xaq baana u leenahay inaan mucaaradnimada iyo toosinta dowladdan iyo ma garanaysaaye kuwa Soomaalida dhibahayo ee qabyaaladda ku dhibaya. Yaas naftarkaygii baa galnay, waxay nala rabeen meeshay rabeen bay nagarsi, laakiin makhaldama waa Ilaahay weye, waan soo noqon karnaa. Qabyaaladda intaan ka fogaano yaan waxaa weye dalkeenna iyo ummaddeenna Soomaaliyeed la badbaadi kara. Waxaan u soo galay maanta inaan ka hadlo, anoo bilaabi doono barnaamijyadeedii iyo barnaamijyadeedii bilaabi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay maanta inaan ummadda Soomaaliyeed inaan soo noqday inay ogaadaan waaska Duqbilow ha soo noqoy. Reer Nabad iyo Nolol bustan iska jafaynaa, sababta haddaan waxaan ku sii daawanno oon anigu qabiil noqdo, ra'iisul wasaaraha difaaco, oy kuwa kale jifooyin galaan, meesha dalkeenna uu marahayo waad arkaysaan. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la dhisay ee la hagaajiyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hagaajiyey, Xasan meeshuu geeyey waad arkaysaan. Anigu labadaba waan isku dayo. Waxaan idhi mar inaan taageeraan damcay oo noo dal xoreeyo ummadda wad xagay tegaysaa? Waa nin cuqdadaysan oo qabyaalad haysa wey, uu Hawiye qabiil kaldhaan moogiye cid kale aana aqoonsanayn. Taliyihii sirdoonka beesha Hawiyuu siiyey, ma garanaysaaye, xubnihii u waaweynaa ee dalka sixi lahaa ee ma garanaysaaye mushakalka in laga dhiga la rabay beeshiisuu siiyey. Marka meel ay dowladnimadan in la runta loo sheego, cagta cagta loo saaro oon qabiil ahayn, waxaa weeye unba wax ku hagaagi kartaa. Inaan helno kaadiriin siyaasiyiin ahaayeen oo dalkan u soo shaqeeyey oo mucaarada waa in la helaa wey. Mucaaradkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaliili jiray ee sixi jiray ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku guulaystay waxay mucaarad adag, noocay doonaan, qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaan, laakiin cagta cagta u saarayaa jirta oo qaladaad badan ka ilaali jiray. Laakiin dowladdan waa loo sii tadheereeyey. Dowladdan waad arkaysaa, CBB fara badan bay samaysatay. Waxaa weeye lacag iyo qarash bay ku bixinaysaa. Waad arkaysaa waxa socda, waad ujeedaan. Hiiraan gobolka maxaa magaalada Beledweyn waxa ka socda waad ujeedaan. Magaalada meesha la yidhaahdo Garawe waxa ka socda waad ujeedaan. Gooja Cadiya Laascaanoodna waxa ka socda waad ujeedaan. Meesha la yidhahdo Baraawana waad ujeedaan.
Aad iyo aad waxaan doonaynaa siyaasiyiintii dalkan u soo shaqaysay ee, ma garanaysaaye, xaqa loogu lahaa in dowladdan ay toosiso waa inay idaacadaha yimaadaan. Anood waxaan dareemayaa idaacad binaan loo baahnayn. Hadduu Xasan idaacadaha kantaroolo, Twitterkaaga iyo Facebookkaaga iyo waxaad ku soo qori kartaa, dowladdana ku sixi kartay. Saan arkayna in la soconna hadda dad baa Duqbilow soo yaaci doona. CBB dii faraha badneed ee Xasan iyo dowladdiisii iyo Xamsi iyo kareedgareen anay u soo yaaci doonaan. Xaqiiqda dhabtee, aniguna nin muwaadina oo runta ka hadlo oo xaqiiqda aan ka gabanin baana. Xogag badan baa waxaan ka hayaa Baraabe dagaallada ka socda iyo qaabkay u socdaan. Ma garanaysaa? Waxaan gacanta ku hayaa meesha la yidhaahda Garawe, sababta ka dambayso yaan gacanta ku hayaa, sababta Laascaanood iyo dagaalkeeda ka dambaysaan gacanta ku hayaa. Waxaasoo dhan, programmadaasoo dhan waan soo dayn doonnaa. Dowladdan waxay u baahan tahay in siyaasiyiin annaga aan role model u noqono, especially siyaasiyiintii reer Nabad iyo Nolol ee, ma garanaysaa, dalkan xaqa uu ku lahaa inay, ma garanaysaa, dowladdan ay dhaliilaan, sixideedana ay bannaanka la yimaadaan. Ashinku aadanka waaye laga soo baxaa wey. Anigu maanta hayla yaabina waxaan u soo galeen cajaladdan u soo duubahaya waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waa la cabsigeliyey, qabiilkiiba waxaa laga dhigay wax weyn. Wallaahi billahi tallah been ma naftirkaygii baa aaminay. Anoo Duqbilow ah yaa aaminay in qabiilku wax walba ka weeya. Realityga dhabta waa inaan ogaanaa wey. Waxaa weeye tusaale waxaan kuu siinhayaa Maxamed Dayow oo muusigada iyo nikada daari jiray oo qabyaalad cad beesha Mareexaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku aflagaadeyn jiray ee social media CBB da ugu weynaa ahaa, yaa maanta guddoomiye degmada Xamar magaalo xaafad ka mid ah yaa looga dhigay. Raggii kawaanka u qaatay Mahasalaad ka mid ahaa ee geela u aruursanayay yaa waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, aad iyo aad yaa waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, taliyihii sirdoonka qaranka. Raggii qabyaaladda iyo gabdhaha caayahayay yaa roog guduudan loo dhigahayaa. Waa dowladda Xasan ba ka dambaysa wey. Dowladda Xasan yaa ka dambaysa. That means qabyaaladdaa la korinahaya, kor loo qaadaya qabyaaladda. Marka wax la dagaalamo, anigu naftirkayga waan galay. Runtaa wanaagsan in xaqiiqda laga hadlo. Naftirkaygii baa galay qabyaaladii baan waxaan u maleeyey in, ma garanaysaaye, wax ay keeni, laakiin markaan arkay hooyooyinka Soomaaliyeed, especially hadda Garowe dagaal ka socdo, waxa dhaawaca ama cararahayo ee guntinada wato waa hooyo Soomaaliyeed wey. Shalayna qabyaalad iyo qabiilba waxa laga yaabaa inay dani ku taagan. Xabaddu markay dhacday bababababa tirina, qof walba dhulku jiifa, dabadu kor u taagayo. In dadkaa loo hadlo, qabyaaladda laga kaxeeyo, dalka aduu kuu baahan yahay. Oo wallaahi bilah tallaahi beenna maaha. Adiga hadday daawanahayo ee qabyaaladdu, ma garanaysaa, ay korkarkarinayso iyo anigu baan hadda meelaha TikToka waxoogoo soo yar wareegahayay, libaax baa laysu dirahayaa inaa qabyaalad ka hesho. War annaga naftirkeennana la gelin, laakiin anigu damiir iyo celiyaan leeyahay, dhallinyaradana damiir looga soo ceshtay leeyahay. Kacdoon baan bilaabaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ummaddan lagu badbaadinahayo. Wixii qaladee kaa dhacayna fii sabiilillah Ilaah cafsood, wixii qalad oo aniga dhacayna Ilaah baan weydiisanaya. Reer Nabad iyo Nolol iyo siyaasiyiintii Nabad iyo Nolol, waxaanu doonaynaa inaad busta naga jaftaan, in dowladdan in la dhaliilo, ma garanaysaa, noo bilowdaan. Maxaa weeye, haddii sida lagu sii deysto dalka oo dhan waa burburahaya. Sida hadda arkaysa, dalka meel walba xabad baa ka dhacayso. Dowlad ma jirto, dowlad hadda ma jirto. Dowladdan in creditkaas ay hesho oo cagta cagta loo saara ma ogiye, oy siyaasiyiin waaweyn iyo kaadiriin Duqbalo oo kaleto ay hesho ma ogiye, dowladdan hagaagi mayso. Waxbana kaga qaadi maayo anoo Duqbalo halka haddaan soo fariisto oon qabiil anigu ku dhaliilo oon dhoo Daarood baan ahay, dowladdan qabiil ahaan baan dhacay. Sababtoo ah dad badan oon maanta dowladnimada jecel oo beesha Xasan ka soo jeedo oo aan maamulkiisa la dhacsanayn yaan qabiil ku takoorahaya. Qabiilka inaan ka baxno, reer ahaanta ka baxno, dowladdan mucaarad sax oo nadiifa oo xaqiiqda u sheego si waddada saxda ugu soo noqotaan doonaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.